Maanta waxaan ku sugannahay gabyankii Qalax oo muddaba socday, oo iskuulka sare ee Timacadde, imika berigii hore loo jeeda Timacadde, imikana la yidhaha Qalax, sidii looga qaban lahaa gebigaa ku socda ee dooxa Laag Barako oo baabiinayey, khatarna ku ahaa iskuulkaas inuu meesha ka baxo. Taasi oo aan aad ugu mahadnaqayno ciddii iska kaashatay oo dhammaan ka kooban dadka reer Gabiley, oo ay ugu horreeyaan dowladda hoose degmada Gabiley iyo ururka Samakaal, oo ah ururka horumarinta ee degmada, oo waxyaabo fara badan oo horumarina degmada ka qabtay, oo ka mid tahay isbitaalka dhimirka, oo ka mid tahay biyogelinta isbitaalka, oo ka mid tahay xooli, maxay ahayd, xabaalaha iyo waxyaabo fara badan oo mar walba ka turjuma baahida iyo wixii ay deegaanku u baahan yihiin inay wax ka qabtaan diyaar u ah. Taasi oo ay ka bilaabeen inay ku socdaan 1000 shilin oo laga ururiyo dadka reer Gabiley oo nin waliba ku darsado, hadday shaqaalo tahay, hadday cid walba tahay. Waxaa kaloo halkan aan ka maqnayn oo meesha ku jira hay-adaha dowladda ee wasaaradaha ee gobolka howlgala, oo bil ka mid ah bilaha, iyo shaqaalaha dowladda hoose oo mushaharkooda laga jaray midkiiba 10,000 oo shilin u gooyey oo ku darsaday gabilka. Waxaa kaloo isagana jirta shirkadda Dahabshiil oo iyaduna qayb ka qaadatay oo $2,500 iyaduna ku darsatay gabyanka Qalax. Waxaa kale oo jirta wasiirka wasaaradda waxbarashada oo isaguna halkan noogu yimiday, ballanqaada sameeyey inuu isna qaybtiisa ka qaadan doono. Maantana waxaa nala jooga maareeyihii cusbaa ee hadda waddooyinka Somaliland, oo maanta isaguna shaqadiisii ugu horreysay ka bilaabay degmada Gabiley ama gobolka Gabiley, biriishkaas, gabyankaasi Qalax ee la wado ee la samaynayo, sidii ay qayb uga qaadan lahayn iyaguna wasaaradda howla guud ahaan iyo hay'ad waddooyin ahaanba wixii ay ku dirsanayeen, injineeradoodii iyaguna ay qiimeyn ku samayn doonaan, qaybta ka qaadanayaan. Dadku had markay wax wada qabsadaan ee iskaashadaan, waxyaaba badan baa u qabsooma. Meesha waxaa ka maqan roolkii ay ku lahayd dadkii qurbajoogga ahaa oo aan iyagu wax alla waxay kusoo darsadeen aan jirin, ee deegaanka ka soo jeeday ama iskuulka ka baxay. Ma hayno nin keliya oo yidhaahdo waxaan ahay ardaydii Qalax ka baxday, intaasaan ku darsanaya, ama dalka gudihiisa ha joogo ama meel kale ha joogo. Intaasi way maqan tahay, waananu sugaynaa. Gabyankuna maanta kala badh buu marayaa, in baa hadhay badan oo iyadana la doonaya wax laga qabto. Waxaan leenahay qof walowba ku soo darso. Aad iyo aad baana ugu mahadnaqaynaa maareeyaha cusub mar hadduu ka soo qayb galay, shaqadiisina ka bilaabay gobolka Gabiley. Waa magac ku yaalla oo maanta taariikhda ku geli doona inaad maanta shaqadii ugu horreysay ka bilowday.